Dabada qaybtuna qeyb saddexaad wararkii wacala diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa saddexdii bishii saddexaad 2022. Daawashana qiimaha leh. Waa Khamiis, waa tirabeelka wararka ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisiciid Muuse Cali, ayaa waxa uu khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Shiinaha, Mr Wang Yi. Mr Wang Yi iyo Mr Cabdisiciid ayaa waxaa la sheegay inay diiradda ku saareen arrimo waaweyn ay kamid tahay cilaaqaadka labada dal iyo sidii ay Soomaaliya iyo dalka Shiinaha oo cilaaqaad soo jireena taariikhiga uu ka dhexeeya ay usii ambaqaadi lahaayeen, iyada oo ay Soomaaliya u muuqato haddana inay lumisay Ruushka. Ayaa arrintan waxay u muuqataa inay doonayaan inay Shiinaha u xaqiijiyaan in aysan 100% aysan ka wareegin. Goorsii horeysay ayaa dowladda dalka Shiinaha waxay sheegtay in qorshaha loo yaqaano The Belt and Road Cooperation, ama waxaa loo yaqaano Waddo iyo Suun, ay kusoo darayso Soomaaliya ama ay madaxa ku hayso inay Soomaaliya ka faa'iideysato, iyadoo waxyaalaha waaweyn iyo mashaariic waaweyn oo kalena soo bandhigtay. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii ay Somaliland ay sheegtay inay Taiwan heshiis ku wada galeen in ay shidaalka iyo saliidda ku jirta deegaanadaasi lasoo saaro. Si kastaba ha noqotay, arrintaasi waxaa ka dambeeyey arrimo kale oo ay kamid tahay in safiirka Soomaaliya u fadhiya Shiine uu arrintaasi uu ku tilmaamay midaan waxba ka jirin. Dhowaan ayaa dalka Shiinuhu waxay ku dhawaaqeen inay ergey heer sara oo Xue Bing loo yaqaano sarkaala ay usoo direen dalalka ay kamid tahay Soomaaliya, kuwa kaasoo noqon doona sarkaal u dhigma kan Maraykanku uu dhowaan u magacaabay ee markaasi uu u diray ama arrimaha gobolkaasi ee kamidka. Hagaag, dabashana qiimaha warka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Markii ugu horeysay ayaa qaar kamid ah rabitaanada rasmiga ah ee dalka Ruushka uu ku doonayo waxa uu ka rabo dalka Ukraine qayb kamid ah waxaa cadeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia, sarkaalka ugu markaasi awoodda badan dalkaasi dhinaca diblomaasiyadda, Sergey Lavrov. Mr Lavrov ayaa markii ugu horeysay isagoo wareysanaysay TV-ga Al Jazeera waxa uu sheegay in ay rabaan inay caddeeyaan ujeedka dhabta ah ay ka leeyihiin dalka Ukraine, wuxuuna sheegay in xogaha keenay ama dedejiyay dagaalka inay dowladda dalka Russia ay sidan ugu yaacdo ama sidan degdeg ay dagaalka u qaado ay kamid ahaayeen in dalkaasi loo amaamudayo waxay ugu yeedhay hub nuclear iyo in ay halis aada u weyn kasoo jeejiye lahayd, sidaa daraaddeed ay ka hordegeen, waqtina uusan haysan Ruushku. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in muhiimadooda aysan ahayn inay Russia ay maamulaan Ukraine, balse ay keliya doonayaan inay Ukraine noqoto meel hubka laga dhigo. Wuxuu sheegay in dowladda dalka Ukraine ay keliya ka rabaan dowlad aan hub iyo agab military haysan, islamarkaana aan lahayn hubka iyo sawaariikhda teknolojiyadda awoodda u leh inay dhibaateeyaan dalkooda, iyo in lagu soo suubiyo wuxuu ugu yeedhay madaafiicda iyo hubka culus ee khatarta oo ay ku jirto hubka sawaariikhda ballistic missileska iyo kuwa kale. Sidaa daraaddeedna madaxweyne Putin ujeedada keliya uu doonaya ay tahay inuu taa caddeeyaan. Waxa uu sheegay xataa haddii dowladda hadeerto ay saxeexdo arrintaasi ama ay caddayso inaysan hub dal aan hub lahayn iyo ciidan militariga, ciidanka militariga la kala diro, in ay dowladda dalkaasi ay dib uga weecan karto go'aamada qaarkood. Wuxuuse ka digay in dowladda dalka Russia aysan yeelaynin in loo soo fadhiisto waxa ay ugu yeedhay albaabkooda. Haddaba iyada oo dalalka 141-ga ah ee ka codeeyey dalka Russia kamid a 193-da xubnood ee golaha guud ee Qaramada Midoobey ku jira, ayaa dalalka keliya ee hadeerto ayagu iscadeeyey ee ka codeeyey arrintaas islamarkaana sheegay in Ruushka la jiraan waxay keliya oo noqdeen Belarusia iyo Waqooyiga Kuuriya, Suuriya iyo Eritrea. Waxaana ay dalalkaasi imaanayaan iyada oo ay u muuqato in dalkaasi Ruushku uu wajahayo cadaadiskii ugu weynaa abid ee dal ku yimaada, waxaana u muuqata in arrintu ay sii xumaanayso mar. Midooda Yurubna 22 xubnood oo saraakiil sarsare ah oo reer Belarusa ayay ku dareen liiska markaasi cunaqabataynta oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo military, tan oo ka dhigan inay tallaabadii Maraykanku goor sii horeysay oo qaar kamid ah xubnaha wasaaradda gaashaandhigga ee Belarus ugu daray ay kusii dareen. Waxaa la sheegay in lix jenaraal oo jenaraalada ciidanka qalabka sida iyo 16 gaashaanle dhexe ama colonels ay ku jiraan waxa loogu yeedhay in black listiga ama liiska madow lagu daray, taasoo ay kamid tahay inaysan gebi ahaanba aysan hantidooda hadday kuleeyihiin gebi ahaanba qaaradda Yurub la xayiro iyo inaysan soo geli karin qaaradda. Dowladda dalka Russia ayaa iyaduna erey bixinta dhinaca dagaalka waxa ay kusoo rogtay qaab kale oo cusub, iyadoo ugu yeedhay in aan dagaal loogu yeedhin waxa ka soconaya dalka Ukraine, balse loogu yeedho howlgal ciidan oo kooban. Dowladda Russia ayaa doonaysa in ay la iibiyo erey bixinta ah dagaal inaysan loogu yeedhin arrintaasi, sidoo kalena aan erey bixinta warbaahinta reer galbeedka iyo Aljazeera isticmaalayaan sidoo kale aan loogu yeedhin arrintaas. Waxaanu kaga hadli doonaa haddii baydmo barnaamijka Jimcaha berri baynu kaga hadli doonaa arrimahaasi. Dagaalada wadamada caalam islaami lagu qaaday wixii loogu yeedhi jiray mataqaanaa erey bixinta dhinaca grammarka ama sidoo kale dhinaca naxwaha luqadda Ingiliishka, ereyada la isticmaalo warbaahinta reer galbeedku isticmaalo Aljazeera isticmaashay, sidoo kale warbaahinta kale isticmaalaysa. Maxaad ka taqaanaa? Maxaase ujeedooyinka ka taqaanaa? Sidoo kale warbaahinta Soomaalidu maxay isticmaalaan? Waxaad ku maqli doontaa arrintaas. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad muhiim u ah runtii. Waa arrin laga yaabo qofku inay la yartahay, laakiin waa arrin aad iyo aad u weyn. Waa waxa erey bixinta wax lagu hago ee dhinaca warbaahinta iyo halkudhigyada ayaad maqli doontaan arrintaas. Marka hadda dowladda Russia waxay leedahay yaan loogu wicin dagaal, ha loogu waco oo keliya howlgal gaara, sida ay hadalka ay u dhigtay weeyaan. Dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Wadaadka diinta Kirishtaanka ee Katoliga ugu sarreeya, Pope Francis, ayaa waxaa markii ugu horeysay dalab u dirsaday dadka magaalada, gaar ahaan kuwa uu ka mid yahay wasiir ku-xigeen, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ukraine, oo sheegay inuu telefoon intuu u diro Pope-ku oo uu la hadlo madaxweynaha dalkaasi Russia, Mr Putin, in uu ka qaado xayiraada. Horta waxaan dabasha qiimaha leh arrintaas intaanan idiin sheegin, wararka ugu dambeeya waxay sheegayeen magaalada Kiev inuu xayiray Mr Putin, oo magaalada waxbaana kama baxayaan, waxaana kama soo gelayaan. Afarta garjaana magaalada waa laga fadhiistay. Marka magaalada inuu go'doomiyu doonaya, saa daraaddeed baa u yareeyey siqitaankii ciidamadiisu, maadaama wadooyinkii la isku dilayay sniperska waxa loo yaqaano ama dad fartoogashayaalana ay ciidamada dalka Ukraine ay geliyeen guryaha. Sidaa daraaddeed waxa uu dalbaday ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine in Pope-ku uu soo dhex kala dhex galo arrinta, islamarkaana uu ka dalbado Putin in uu magaalada ka qaado ama ugu yaraan uu u baneeyo wax ay ugu yeedhay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Ukraine wado laga soo geliyo gargaar dadka la siiyo. Waxay sheegtay in arrintaas ay tahay arrin uu ka soo maro dhinaca diinta iyo dhinaca bini'aadanimada iyo dhinaca kirishtaannimada, oo markaasi arrintu ay noqoto arrin lagu wada hadlo luqad dhinaca diinta wasadalka marka uu dhacayo. Ninka kale, ninkii ugu horreeyay arrintaas ku dhawaaqa in uu dambiilo yahay madaxweynaha dalka Russia, islamarkaana uu dambiyo dagaal galay ama war crimes uu galay, ayaa wuxuu noqday wasaaraha dalka Britain, Boris Johnson. Mr Johnson ayaa Putin wuxuu sheegay in uu yahay dambiile dagaal, kaasoo isticmaalaya, ayuu yihi, hub iyo aalad uu la dhacayo dad aan waxba galabsan. Wuxuu ku tilmaamay in uu dambiyada dagaalka uu Putin uu gelayo laga gudi doono gooray noqotaba, isagoo sheegay in uu u qolan yahay dambiyada waaweyn ee halkaasi ka dhacay ama halkaasi ka dhasha. Wasuu hadalka uu dhigay. Dabaashan qiimaha leh, qaybta afraad wararka wacala dhinaca dunaasiyadda.